Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu isugu nimid madashan barakaysan, xafladan quruxda badan leh. Waa sanad guuradii 32aad ee Somaliland ka soo wareegtay markii qarannimada Somaliland dib aynu ugala soo noqonnay midowgii Soomaaliya 1991kii. Waa maalintii markaa aynu ku dhawaaqnay inaynu waddan xora nahay, wixii la odhan jiray midowgii Soomaaliyana aynu iskaga baxnay. Markaa xafladan waxaa qabanaya dugsiga Hormuud School, waxaana ujeeddada ugu weyni tahay in dhallinyarada la baro qiimaha wadaniyadu ay leedahay iyo waddanka. Iyaga ayaa kuwii soo kacaye inay mustaqbalka dhow ay ka fikiraan sidii ay usii horumarin lahaayeen waddankooda. Waayo cid kale ma laha. Horeba waxa leeyihi nina dhulkiisa looma dhaabo. Innagu waynu kusoo hordhacnay xafladaas, waa beritoole qarannimada Somaliland ee 18kii May. Maanta waa hordhac, waa 17. Waa xaflado ka mid ah in xafladaha lagu weyneynayo qarannimada, dadkana lagu sheegayo qiimaha uu waddankeenani uu leeyahay. Qof kasta oo adduunka ku nooli waddan ayuu dhashay. Waynu naqaanaa Somaliland, Soomaaliya, Kenya, Ethiopia. Qof kasta oo dhashayna waddankiisa isagubaa u nool. Meel cid kale oo u imanaysa oo qurxinaysa ama hagaajinaysa ma jirto. Qofna looma qurxin. Ma nin baa aragtay gurigiisa loo hagaajiyo ama loo dhiso? Haddaad caydana adu baacayay, haddaad ammaantana dee waa waddankaagii adigaas sharaf ku waxaad leedahay baad sheegtay. Marka ujeedadeedu waxa weeye taariikhdana dee inaynu si fiican u barano Somaliland oo soo bilaabatay 1991kii, markaynu dib uga soo noqonay midowgii Soomaaliya ee noo galnay 1960kii. Midowgaas dhibaato badan baynu kala kulanay. Macallimiinba kolley inoo sheegaysa marka dhiba halkaa aynu kala kulanay. Hadda waxaan kusoo dhaweyn doonaa mid ka mid ah ardayda dhigatay iskuulka oo gobay inoo sheegaya qiimaha uu leeyahay 18 May nagu soo jeedinaysa halkan. Si fiican loo soo dhaweeyo, sawir soo dhawaato.
Bismillaah, waan idin wada salaamay mudanayaasha marwayaasha kasoo qayb galay xafladeena sharafta leh. Magacaygu waa Sagal. Waxaan qaadi doonaa maase ku saabsan calanka. Calanku sida la wada ogyahay waa saddex midab: waa xidigta iyo cadaanka iyo casaanka iyo akhtarka. Haddaan aragno akhtarka, midabka akhtarkaahi wuxuu inooga turjumayaa barwaaqada iyo nabadda ay waddankeenu leeyahay. Midabka cadaanka ah usoo gudubno. Midabka cadaanka ahi waxau inoo sheegayaa nabadda ay waddankeenu leedahay. Midabka casaanka ah wuxuu inoo sheegayaa dadkii mujaahidiintii dhiigooda usoo huray ee naftooda usoo huray ciidda hooyo. Aan usoo gudubno shahaadateynka. Shahaadateynka oo wada ognahay inaan muslim nahay, waxayna inooga turjumaysaa shahaadateynkaas inay reer Somaliland ay yihiin dad muslima. Xidigta madow waxay naga turjumaysaa mujaahidiintii dhiigoog shantii Soomaaliyeed dhiigooda usoo huray riyadoodii. Haddaan kusoo gudubno maasadani, waxayna leedahay: calan iyo casaan iyo doog iyo cadaan iyo waxaad cirib ku leedahay diintii iyo cilmigii iyo cagta waxaad ku haysaa dariiqii cadaaye. Waxaan kugu cumaamaday cashar iyo quraan iyo waxaan cirib kugu suray diintiiyo waxaan cirib kugu suray tiirkan cuskanaayo, calanka iyo tawxiidkan kaaga dhigay ciwaan. Calan iyo ilaahna cilad iyo xumaan kaa xoreeyo, ceeb iyo cabsi kaa xoreeyo, ershigaa ku xidhanto cid kalena ma baahnee. Soo run maaha inuu calankeena nabad markaan helnay aan taagnay uu nabad inoogu turjumaayo oo qof waliba wadankiisii? Barigii hore cabsi baan ku noolayn, dadkoo dhan wada cabsi bay ku noolaayeen. Calankeena inuu wiilka markuu taagmayna dadkoo dhan nabad ku wada noolaadeen. Calankeena waxaan leenahay ha jiro, ha joogo dhammaan dadka. Maantana waxay tahay maalinkii aynu dabaaldegana 18 Mayga. Qof waliba oo 18 Mayga oo Somalilandara uu soo qaadanaya calanka, uu dabaaldegaya. Inkastoy maanta tahay 17 May oo 18 May, maalinta 18 Mayga aan la ogolayn in la bahalayo. Taa micnaheedu waa 17 May ma dhamaystirma. Calankii ilaah, calan yo ilaahba, calan yo ilaahba cilad iyo xumaan kaa fogeeyo, ceeb iyo cabsi kaa xoreeyo, cershigaad ku xidhantoo cid kalena uma baahnay. Haddaan ku taagaa cid kaloo ka da'aayo, cashadaan ku taagaa laga baxay cabudkii. Soo runbaa kumaynaan bixin cabudkii, culayskii iyo iscadaadiskii la cadaalad falo caam loo sugnaadee. Calan yoo ilaahba cilad iyo xumaan kaa fogeeye, ceeb iyo cabsi kaa xoreeye. Somaliland ha noolaato waan leenay, waanad ku mahad.
Santiin dhammaan mujaahidiinta xalay wada fadhiyay asxaabta.
Calanka suran bilay dhulkiisa sama kuwariyo iyo gobaadin sugan, hambalyo suuban kugu salaane, sama kuwar geesiyaashii naftooda u sadaqeeyay qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaane, sama kuwar guul sida xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystayay, dastuurka kugu salaane, midnimo, walaalnimo, gobanimo, islaamnimo kugu salaane, samo samaniyo, sama kuwar, sama kuwar, sama kuwar, sama kuwar, sama kuwar, Somaliland.
Sadriga meeshuu ku yaal, qalbiga ku saaxeexanaa, qalbiga ku saaxeexanaa, wuxuu suuraacaliyo dhakaca ku sifaysana, rabbigu hawsiyaadiye. Somaliland, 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 barakaysana Somaliland. 18-ka May cuskeeda wada suguna, sacabka loo wada tuma, siradka dabaldega, si weyn baa loo farxaa, si weyn baa loo farxaa. Qaranka Somaliland bulshada sees bay u tahay, calanku samay buu yahay, nabadu alla nabadu, nabadu oy nabadu saldhig bay u tahay Somaliland. 18-ka May iskeeda wada suguna, sacabka loo wada tuma, siradka dabadega, si weyn baa loo farxaa. Salaam.
Gobonimiyo ubayan sawracii qaranka Somaliland, 18-ka May sunnadii gobonimiyo ubayan sawracii qaranka Somaliland, waa daratan sare kacne, xornimo suran laga runtiyo, sabana badan laga maqnayn, dadkaygii soo ceshaday. Hadda waa daratan sare kacne, xornimo suran laga runtiyo, sabana badan laga maqnayn, dadkaygii soo ceshaday. Maantana sanad guurdiyo siraadkii dowladnimo, sakada u dabaaldegne, guusha sacbada u tuma. Maantana sanad guurdiyo siraadkii dowladnimo, sakada u dabaaldegne, guusha sacbada u tuma. 18-ka May sinadii wadaajiriyo sareediyo wiya guul, midnimo lagu seexdayo. 18-ka May sinamiyaada jiriyo, sareediyo wiya guul, midnimo lagu seexdayo. Waa dareerta sadkay hele samada alla kaasme, tawxiidka ku salaysan iyo xidigta ku salaysan iyo tawxiidkana lagu sar jaray. Hadda waa dareerta sadkii hele samada alla kaasme, xidigta ku salaysan iyo tawxiidkana lagu sar jaray. Maantana sanad guurdiyo siraadkii dowladnimo, sikaduu dabaaldegne, guusha sacbada u tuma. Maantana sanad guurdiyo siraadkii dowladnimo, sikaduu dabaaldegne, guusha sacbada u tuma.
Dhalashada Somaliland maaha dheeldheele, dhudun iyo awoodday ku timi dhuun dhuuxayo xooge, waa tiira dagaara gooda weyn andeeqe. Dhulta calanka waxaa dheehanay kaas yoo dhiiga dhuurdhuurraa baxaysa ee dhawu diideene, dhayar iyo kaa rugmeena calankale dhiiga.
Dhufays way gala dhammaada baaruuta hashaa libaax dhibatiyo aan ka soo dhiciye, aan ka soo dhiciye. Hashaan ab guri dhaansatiyo laqoo dheer seexdaye, hashii aan gantaalaha dhiciyo dhinaca istaba jiraye, hashii aan dhibaato kastaba dhinaca saaraye, hashii aan dhaqaaliyo u huray nolol dhammaanteede, hashii aan naftaba daabsaday bay ku dhowdahay. Rag hashaas kuu daara meel igu soo dheermay markaan dhowrka gooyosiga nalal soo dheermeen dhulyaale kaytaay markaan baal ka dheeraaday maalintay dhanaanay ragii dhoofka iga aaday cudud iyo dhaqaaladay kala dheeraaday dhexda anigoo xidhan waxaan doobidoo dheeday agoomaha dhammaan, agoomaha dhammaan, agoomaha dhammaan intii dhibay ka soo gaartay maatidii hadhowta waa lahaa dhaxanta taagneeda dhoobiga ilaashiyo markuu dhaawac afqaado ninba wuxuu dhitaystaan lahaa dhaxal la'aan siiye dhaqso ugu dhaqaaq waa lahaa hawl wixii dhimane dhaqaalihii burburay waa lahaa dhaqankii noolaaye dhudhunkiini maalaa lahaa waad ku dharagtaane dheemantiyo baadaroolkaa lahaa dhidida soo saare Xamar baa war laga dhowrayaa loo dhibtinayaa dhabadii shalay haddii lamar soo dhimaa xornimada dhibteedii oday dhammaadii loo shiiray dhayal iyo ciyaarnimo lagu meelya calankani.
Qabtaa oo lagu dhintay calayo calayo weligaa hadhicin, weligaa hadhicin.
Calayo hadhicin hadhicin hadheelin, calayo hadhicin hadhicin hadheelin, waaqaa dhisnow weligaa dhisnow. Sida doodayo calayoho, sida doodayo calayoho, sida doodayo dhibixotiban dhaxa kugu farxaa calayo calayo weligaa hadhicin, weligaa hadhicin. Calayo hadhicin hadhicin hadheelin, calayo hadhicin hadhicin hadheelin, calayo hadhicin hadhicin hadheelin, waaqaa dhisnow weligaa dhisnow.
وأنا سأبدأ الآن بشكل عليه نبدأ بتاريخ أرض الصومال. أعلنت أرض الصومال عن استقلالها عن بريطانيا عام 1961، عام 1960 ميلادي في أرض الصومال عن بريطانيا. وبعدها 34 دولة، أكثر من 34 دولة اعترفت بها، وأكثر من 34 دولة اعترفت بأرض الصومال، ولكن الشعب الصومالي كان يريد أن تأسيس بلد، كان يريد تأسيس بلد لكل المتحدثين باللغة الصومالية في منطقة الصومال الكبير، في منطقة الصومال الكبير، بدءا من جيبوتي، بدءا من جيبوتي، بدءا من جيبوتي، أعلنت دولة الصومال عن استقلالها، وبعدها بدأت مع الصومال الجنوب. الصومال الجنوب أعلنت سوماليلاند عن استقلالها، وبعدها
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinta qiimaha iyo qaayaha mudan ee ka soo qayb galay xafladda aanu ugu sii dabaaldegaynaa 18 May, taasi oo aan anagu maadaama aanu iskuul nahay oonu arday yaryar hayno aan maalinta ka horeysa kasii horeysiino oonu ardayda la muujino dareenka iyo farxadda ay leedahay 18 May, siina xusno 17 May. Marka waxaan isku dayayaa kolay taariikhda Somaliland ma aha wax lagu soo koobi karo erayo iyo wax yaroo halkan lala soo istaago, way ka ballaaran tahay intaa. Laakiintiise haddii aan qodob ama laba qodob iskaga dayo, waxa ay tahay, waxaan ardayda yaryar u sheegayaa calankaa quruxda badan ay maanta haystaan dhibta loo soo maray iyo halka laga keenay. Calankaas saddex midab buu ka kooban yahay iyo xidigtii oo udhaxaysa.
Akhtarka oo u sarreeya waa nabadda aynu maanta haysano, aynu ku naaloonayno. Ilaahay aynoo siyaadiyo barwaaqada aynu maanta joogno. Halka caddaanka marka yahay nabad, maasha Allah. Nabaddana waxaan odhan karnaa waa horumarka iyo gooni iskutaagga aynu ka gaadhnay horumarka Ilaahay aynoo siyaadiyey. Halka casaanku ka yahay xinjirtii loo soo qubay dalkan. Kulley waxaan maanta hor taaganahay waa caruur maskaxdooda cusub tahay, laakiin kulley waxaa garanaya in iga waaweyn oo iga horreysay dhibaatadii iyo rafaadkuu ku yimid ee maanta halkaa lagu soo gaarsiiyey. Xinjir baa loo soo qubay, habeeyaa u soo dhintay. Dalka aynu maanta ku naaloonayno, aynu horumarkiisa taagannahay, waxa soo horeeyey haddii aynu dib u eegno waxay ahaayeen inama yaran odhan karno waa teenage. Waxay odhan jireen baa la yidhi aabahay baqayaanaa biimaa, horumar halkii ka taagnaayeen. Maantana waxaa laga yaabaa qofka 32-kaa sanadu nabadda haysanay taagan inaanu garanayninba rafaadka iyo dhibaatada loo soo maray, waayo nasiibkaa ku simayoo wuxuu la soo koray isagu waddan la soo xoreeyey, dhiig loo soo daadiyey, horumar la soo gaarsiiyey. Insha Allahu innaguna waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa sii amba qaada oo halkuu maanta taagan yahay kor uga sii dhaqaajiya. Halka xidigta madowna ay ka tahay riyadii la doonaya inay rumowdo ee shanta Soomaaliyeed, taasi oo aanaynu maanta haba yaraatee odhan karin wax shan Soomaaliyeed la yidhaahda jira. Tawxiidku maasha Allah waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Halka calamada kale looga dhigo hoos, waa halka aan calankeena hoos loo dhigi karayn. Maasha Allah, waxaynu nahay dad 100% ah muslim. Muslimnimaduna waa ta aynu ku soo gaadhnay heerka. Haddaba haddii aan yar isku dayo, 1960, 26-kii Juun 1960-kii ayaynu xornimada ka qaadanay wadankii la odhan jiray Ingiriiska. Nasiib daro, innaga oo aan haysanin wax badan oo haysana 4 habeen oo keliyaata ayaynu muxubo ina qaaday iyo jacayl walaaltinimo. Waxaynu ula tagnay dalkii la odhan jiray Soomaaliya 4 cisho inagoo haysana calankeena. Haddaba maxaynu iyagii kala kulannay? Waxaynu kala kulannay dhibaato fara badan, cagajuglayn, inagoon haba yaraatay wax saami qaybsiya ku lahayn wixii la odhan jiray Soomaaliya. Markii aynu haddana adkaysan weynay baa waxaynu dib u qaadanay xornimada quruxda badan aynu maanta haysano, taasi oo ahayd 1991 IB May. Maasha Allah, waa taa calan Soomaaliya. Calankaa maanta Soomaaliya halkii loogu hortaagay waxay ahayd Hargeysa, gaar ahaan beerta xorriyadda. Waxaynu leenahay waxaasoo horumara waxaynu u soo marnay iyo dadaala inaynu gaadhno mar uun inagoo xor ah. Maantana tii Ilaahay bay nagu simay. Waa waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqno xornimada quruxda badanaynu haysanaa ee ilmaheena maanta 32 ilaa maanta aynu haysano aan garanaynin haba yaraatee waxa badoo meel ka dhacay. Tusaale ahaan, anigaygaa kuwa taagani marka rash la qarxiyo waxaan mooday inay xabadi dhacday, waayo maan soo taagnayn meel xabadi ka dhacayso iyo meel lagu rafaadayo. Taana waxaynu leenahay alxamdulilah. Inta ka sokaysa waxa horumarka ina gaarsiiyey waa raggeennii. Inta noolna Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, intii dhimatay dhulkooda u soo urtay naftana waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. 18 May ma aha waxaynu ku soo koobi karno hal iyo laba iyo dareen. Inahaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wax kasta ka shaqaysan kartaa, waad caawin kartaa ciyaalka yaryar, waa artist waa noqon kartaa, artist waa wax kasta ka shaqaysan kartaa, saaxib, doctoraysan, wax kasta ka shaqaysan kartaa, saaxib su'aal.
Midan xafiisa oo kala fadhiyan doonayaa.
Haddaad dhimato geeridu markay nolosha
Waa waree wargoorka. Maxaa maqlay? Maxaa maqlay? Horaa loo yidhi nina dhulkiisa looma laabaad leedahay ee dadaal aan la joogto durka guusha lama hele. War walaalow, waddankaad ka ordaysid maxaa kaaga horeeya? Maxaa kaaga horeeya ee aad u dhaliilaysid ee waddanka?
Haa walaal, waan maqlay waxay aad lahayd oo dhan. Anigu waxa aan raacsanahay saaxiibkeenan Dalka Somaliland meesha niyo dalka Somaliland waxba kuma hayno, gaajo nagu dishay. Marka anagu anigoo saaxiibka waan baabiinanaa. Waxaan adleeyahay oo dhan annagaan kasoo horjeedna, annagaan kasoo horjeednaye dee carabka marinayba.
Hooga, war ma waxaad rabtaa inaad waddankeena burburisid? War ma og tahay inay dad fara badan waddankeena ugu soo dhinteen, hooyo, aabo lagu soo dhibaateeyey? War walaalow, miyaanad ahayn nin boqorla ah? War walaalow, miyaanad ahayn nin ka shaqaysan kara waddankiisa? War walaalow, su-aalaan ku weydiiyo, waddankaan burburinaa burburinaa waad ku celcelinaysaa, maxaad waddanka ka rabtaa burburadiisa? Ee nabadda nagula dadaal. Barbaartii cusub way ku sugayaanoo barbaar bay kaa rabaan inaad barbaarise oo dadka si aysan kuugu dayn barbaarta cusub. Nagula dadaal barbaarta, walaalow.
Inaan ku dadaalo kabeera aan kasii baabiinaya dalka Somaliland waan kasoo horjeeda. Waxaan maray waxaanan oranane annaga meesha gaajo nagu dishay. Aniga saaxiibna meesha waan intaan baabino waan kaga tagnaa, waan banana kale kaga si aanu lacag iyo wax kasta oo aanu annaga aanu helno oo niila helno.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogan oo ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladihiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayso, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogano, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladihiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayso, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama hagarlii wax ugu qabo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanayn helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanayn helayo. Hanfi iyo kulayliyo baraf maleedhkeenu inaga halayne Somaliland oo yaala weeyaan deegaankeena hodanka loo uume. Hanfi iyo kulayliyo baraf maleedhkeenu inaga halayne Somaliland oo daala weeyaan deegaankiisa hooyanka loo wada hamuume. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Waa iminka haddaan Maraykan joogi lahayn baa sawirka yara tees gashaaba intaasu fiis ku daawanaya maciidaa macluumaadday haybadii waxay ka sheeganaysaa inantu.
De wadamada aad leedahay Maraykan iyo Soore keliya dadkii lahaa way dhaqaalaystay de adigana tabaa doonayna inaad dhaqaalaysato.
War walaalow, war walaalow, talakeen ahow ama talaraac ahow.
Adu maxaa tira rag baa Dee dad baa dhiirigeliya waaweyn, annagana dhiirigelina, annagiiba daawo ku.
Wareeda horta waa idin maqlay waxaad ku hadlayseen. Horta inankana waxbuu ku saxan yahay, idinkuna waxbaad ku saxan tihiin. Dhulkan aad sheegaysiin dad baa usoo dhintay oo usoo indhabeelay oo dad fara badan baa usoo halgamay. Idinkuna waxaad ka leedihiin aayar ha burburto, dhiigarkaa wada u kicishaa sida idiin dhegaysanaye. Aayaraya wax khaldan baad ku socotaane, isqabta. Midda kale, ma aynaan ogeyn dhulkan inay dad usoo indhabeeleen, qaar usoo agoomoobeen, qaar walaalada usoo waayeen, qaar iyagii miirkoodii iyo garaadkoodii ku waayeen, qaar laxaadkoodii ku waayeen. Waxaad iska leedihiin ha burburto, ha burburto. Hadday burburto, halkeebaad hanti ka keenaysaa? Iminka nabadaad kusoo kacasaan maanaan haysan. Aniga laftirkayga saaxiibadii dadkii hore, markii berigii hore saaxiibadayda horteeda lagu joogta anigoo arkay, mad u dul qaadan karaysaan caruurihiini oo hortiina lagu dilay, hooyooyin caruurahoodii ka cararaya oo hooyooyin caruurahooda ka cararaya oo dad oo hortiina lagu dilayo, naftaadi adiga la carar u leedahay. Imse hooyooyin baa ku agoomoobay, ma imse caruuraad baa ku agoomoobay, imse hooyooyin bay nimankoodii kaga dhinteen.
Dhul ay ka tagtee waa aniga. Haddii adigu saaxiibadaada dhimatay jira maxaa galade? Annagu horaan idigu inaan baabiinayno dalka Somaliland. Haddii aanu baabiinayno dalkan, ayagii dadbaa lagu qabsaday iyo dadkooda lagu qabsadayna, dadka dadkoodii waa siiyey lacag iyo annaga iska isku wax qabana xooga in waan muxtaranaysa lacag ma jirto. Haddii ay xoog annaga marka waan baabiinanaa aniga noqon.
Aniga oo afxuma nabada ay kaa diisay, alaabina loo dugma tintee baleeqadoon waa nabadiibe wareeraale. Qof ninkii laga waayo soo iibsaa laga helaayo.
Yaa maxaa tidhi? Dalkaan burburinayaa yaa calankan aad leedahay iyo dalkaan leedahay waan burburinayaa. Dad baa usoo dhintay oo dhiigooda u shubay hooye, maxaad leedahay?
Waayo, waxaan leeyahay aan dalkan Somaliland yidhaahdo waan baabinayaa, waana kii ka noqonaya sugiya dunihiisa, laakiin waxaan baabinayaa haddaan lacag siisan, haddii kale anaa baabinaya. Afarta guriga meesha ka taagana waa habeen guriga taagan, anaa baabinaya, gacanta ku baabinaya baayo aniga dhan laga qabo.
Waan burburinayaa yaa ala magacaaba ma dadka dhulkoodii dhiigooda usoo daatay baad leedahay waan baabiinayaa? Dowladnimadu waa damar, dowladnimadu waa damar hadhiyo dooga oo kale, waa daruur hilaacdiyo, waa daruur hilaacdiyo xareed lagu dabaashee. Dugsi bay noo wada tahay, dugsi bay noo wada tahay iyo dugsi bay noo wada tahay, dugsi bay noo wada tahay iyo aqal daah weyne, dugsi bay noo wada tahay iyo aqal daah weyne.
Abal guulahan gaar ugu hayaa, abal guulahan, guulahan, abal guulahan gaar ugu hayaa, midku kaasiro guushaada neceb, guudka hoose iyo guudkan kala sada, gadariyo xigaal gacan laygu bado, libax kii galada, kii galada ogaa, kii galada kala kaarayga kari kaga kaarayo, ninkii goynayo cadowga baday gubay xaasikii ilmada haa ugabaday kaniya cawri guri cawriga guri.
Raxmaan raxiim. Maamulaha iskuulka, macalimiinta, waalidiinta, ardayda, marti sharafka. Maamulaha iskuulka, macalimiinta, waalidiinta, ardayda, marti sharafka, saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, imaan soo istaagin inaan halkan wax badan ka idhaahdo.
Iskuulka iyo maamulka iyo macallimiinta, maadaama ay dhigtaan ubad ka yaryar iskuul, ay yihiin arday aanay ka qayb geli karin xaflad weyn ama 18 May, ay mari karin dariiqyo ama meelo cidhiidhiya, inay iskuulkooda farxaddan kula muujiyaan ay kula qaataan ardaydooda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kale oon ka cudur daaranayaa maalintii hore aynu halkan isugu nimid iskuulka, waxaan ka tiriyey gabay uu leeyahay iskuulku oo ku ammaanayo macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda, laakiin maanta aan wado hees aanan anigu lahayn oo ila qaadi doonaan laba hablood oo waalidiinta iskuulka ka mid ah. Ku soo dhawaada baan leeyahay heestaasi. Bismillaah. Sanadkii gumaystuhu Somaliland u soo galay, calankan sargooyada safka ugu sameeyo hadhin, calankan sanado badan saadaalinaaye. Markaan siibnay kii hore ee adiga lagu sudhay, markaan siibnay kii hore ee adiga lagu sudhay, calankan salantiyo suuradaha qur-aankiyo fataxada ku saro, nin sidiisa kuu neceeb ruuxaad la tahay sahal kaaga seexan mayne, nin sidiisa kuu neceeb ruuxaad la tahay sahal kaaga seexan mayne. Sahankaagu waa guul, subagaadu waa roob, soortaadu waa gaar, sadqadaadu waa cadow, salligii rasuulkiyo saldhigaagu waa guul, salligii rasuulkiyo saldhigaagu waa guul. Sahankaagu waa guul, subagaagu waa roob, soortaadu waa gaar, sadqadaadu waa cadow, salligii rasuulkiyo saldhigaagu waa guul. 30kii sane hore inkastoo si sibato suryoodan iyo halin sibiqay ku geliye, sidii kaagamaan hadhin. 30kii sane hore inkastood si sibato suryoodan iyo halin sibiqay ku geliye, sidii kaagamaan hadhin. Saacaddii la joogana hadba waxaad ku sugan tahay garo, saacaddii la joogana hadba waxaad ku sugan tahay waan kula socdaya garo. Markaan siibnay kii hore ee adiga lagu sudhay, markaan siibnay kii hore ee adiga lagu sudhay, calankaan salantiyo suuradaha qur-aankiyo ku saro, sahankaagu waa guul, subagaagu waa roob, soortaadu waa gaar, sadqadaadu waa cadow, saldhigii rasuul waa guul.
Xaqa waxaan ka salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay, anigoo qaadaya gabay ku saabsan 18-ka May, hanusiinta lagu noqonayeena 18-ka May. Waa dalaalo waqlaatiyahe, waa maalinta goosaniyo madaashii weyneeye, waa maalinta wayuhu meel fokaakayne mudan iyo marowba, waa dalaalo lala hulo munaasabada qaaliga ee magacaway beertay, maamuuska ay leedahay ayuu shacabku muujinayay, madaxweyneyaal daysa iyo mudanayaal saaxiiba, waayaa midnimadeediyo ee la muujiyay, waayaa makhluuq dhanaada magalaadkii jalaayay, maamuus dalkeena nabiyo madaxda loo doortay, musuqmaasuq meel loo lahayn maanay ku boodaynin oo naga jojoogta ka bixin buri meel loo sheegtay. Somaliland baa mudahay uguna noqdeere masalooyin fiican baynu u nahay midaad ku dayatahay madaxdoorashada helo mudanaa dhiibtay midigtaan sanaasana mahad leehay.
Jamhuuriya sugan Somaliland, ciidankaa sugan taranka shawwata heerta sugayo heerta saxaya Somaliland bay ku noolyihiin muusiyadayliba abulamaysinan qarano Somaliland bay ku nool yihiino, isma seegtada isku samirtada. Somaliland bay ku nool yihiino, ictiraaf sugan waata waata soo wirwirayo Muusiya Sayliciba hakutanaysina barano guuliyo midnimo sugan baan ku sixanaysanana barano. Alaa sugan Somaliland, alaa sugan ban ku doorsanayna ku diirsanayna.
Sima wadardhamaahe wa Somaliland, habluhu Somaliland, Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda, waalidiinta, macallimiinta iyo saxaafaddaba waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee u soo hajirteen. Waxaan u malaynayaa anu wax badan inaanan oran karaynin maanta. Anu maanta waxaan ii farxad ah in maanta ardaydu ay garanayso waxa uu yahay 18-ka May. Weliba arday wal oo halkan ama soo maray ama ka baxay uu yaqaano in 18-ka May waxa ay tahay iyo dabaaldegga iyo caadada ama dabeecadda aanu yeelanay inaanu annagu 17-ka May aanu sii qadimanno 18-ka May, oonu ayaan ka hor aanu iska sii damaashaadno, maadaama aanu yaryarnahay dee oo arday yaryar aanu nahay, inaanaan dariiqyada soo lugan karaynin, socon karayninna. Marka intaas ayaa ii farxad ah. Rabbi nabadda aynu haysanno haynoo sii siyaadiyo. Allah macbuudkaa baan ka baryaynaa. Maantaba nabadda aynu ku fadhino, in halkaa aynu fadhino ee aynaan waxna ka baqanin, waxna ka warwaraynin, Ilaaha macbuudkaa ayaa laga helaa. Colaadina wax lagu cararo ama lagu faano marnaba haba ii yaraatee maba aha. Marka Ilaahay inoo barya, Ilaahay inuu dabka jira inaga baktiyo, nimcada aynu haysanana Rabbi inuu inoo sii siyaadiyo.